Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Juun, bisha May, waxaan ilaahayna waafajiyey oon dhagax dhignay dekeddii caasimadda Baraawo oo deked weyn oo caalami ah oo ganacsi ah. Waxaan maxay ahayd nala jiray oo dhagax dhigga qayb nagala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wafdigan tirada badan oo reer Koonfur Galbeeda oo labada heera dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba ka socdo, xildhibaano iyo wasiirraba leh, yaa maanta qayb ka ahaa dhagax dhigga dekeddan. Dekeddan dekedihii la dhahayay waxaa dhisaayo bangi iyo hay'ad iyo dowlad iyo midna ma aha. Dekedda waxaa dhisaayo ganacsato caalami ah oo ay qayb ka yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walba oo diyaar ahna wuxuu ka noqon karaa sheerkiisa, laakiinse dekeddii aan bilaabaynaa meel fiicanayna noo maraysaan, waana bilaabanaysaa mar dhow insha Allahu. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay, sidaasoo kale hay'adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, maamulka gobolkii degmada oo ayagana u diyaar garoobay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ugu horeeyo madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb ka ahaa shaqadan quruxda badan oo soo qabannay, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu uu nala dhammaystiro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada, maamulka gobol iyo degmo, dhammaan akhyaarta u gali salaamantiin. Runtii geeka maalin farxad badan waaye, sida madaxweynaha sheegay taariikhda maalinta bili 30 geeka bili shanaad wali rajeeyane 2008 ah wali rajeeyane Ilaahay idin shay muddo badan yaa arrintan la fadaay yani bilaabata suurtagal wayti, laakiin Ilaahay may ku rajeeyane dhagax dhigan geeka ah intay dekada ka dhisma lahayd inay nagata. Runtii dadaal badan laha mari magaaladan waqti badan yaa iyadoo badan argaaso nicmadan Ilaahay siiya dekad laan haati ani ku bato rajeeyaan Ilaahay hoob ere sidaatan ka dhaqsiyo badan. Magaaladan meel istaraatiiji ka taal caasimada 200 kilomitir ku badan aan jarta, yacni jidka inta ku baxa dowlada dhowr dowladood deere aragday dhinaca Ethiopia, dhinaca Kenya, kulli mayba waa meel ka furma korto dekad Soomaali intii ku badat deriska ingidaygaas anila ka dhis yaa rajeeyaan Ilaahay idin shay. Ilaahay hinin fududaay, Ilaahay hinin fududaay, Ilaahay dalkeen ammaan nin ku weel muwaafaqa alla nasiy. Soomaaliya guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado, guud ahaan dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay idin shay wal kasto ummatan nololiya lidka Ilaahay hanoo qobado. Eedi eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku tuugane tawfiiq iyo muwaafaqada.
Ninka horumarkan gaarsiiyey u duceey oo keenay intaanay jiri jiray u duceey.
Waa u ducaysay qof kastoo wax ku darsaday, qof kastoo tale ka dhiibtay, qof kastoo hanta ku bixiyo, kheer Allaha siiyo. Dadka gaar ahaan hormuudka ah Ilaahay walibaan ku tuwan ilaa jannatu firdowsan bashaaray aakhiran adduunyana nicmo Ilaahay ka sii. Eedaan maasintiin walaalayaalo.
Ay, waa usoo dhawaanayna.
Ilmaha yar qalbi wax ma haysatiin. Maanta madaxweynaha wada soconaa, maasha Allah.
Madaxweynahayga sharafta leh, isbitaalka weyn waa ujeedaa, waxyaabo badan oo ka maqan yihiin. Inta dhiman waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, in noo soo kordhiyo. Maxay anoo ku hadlaya xildhibaanada federaalka degmada Baraawe, guddoomiyihina waa ila socdaa insha Allah. Wax badana waa la keena hadduu Alla idmo. Ilaahay cimriga.
Farmashiyaha waa.
Waxaa kula joogo madaxweynihii Koonfur Galbeed, gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Warbixin kasta meeshaan daawo ma taallaa?
Soo dhawaada. Hadda gaarnaa qaybta istoorka oo isbitaalka degmada Baraawe waaye. Dabcan daawo waa wada yaalaan. Sida baahiyaha ugu badan oo maanta yani isbitaalka qabo waa waxyaala yaryar mooyaan, inta kale waa dhammaystiran yahay. Marka insha Allah soo dhawaada.
Mostly meeshan waxaa noo taal storekeena isbitaalka waaye. Daawooyinka qaarna waa noo yaallaan, qaarna waa naga maqan yihiin. Daawooyin badan emergency ah bukaanadii ay yimaadaan oo aan heli karin ayaa jira. Marka inta badan qalajiyooyin badan noo yaalla, laakiin daawooyin badan oo isbitaalka u baahan oo referral hospital ah oo intaasoo degmo, intaasoo deegaan ku heeran u baahan yahin loo adeego ayaanan heli karin. Tusaale ahaan, waxaan u adeegnaa Kurtunwaarey, waxaan u adeegnaa Sablaale, eerida Qoryooley wixii ka sokeeya, inta marka wixii ka sokeeya, ilaa iyo Jubbooyinka geeska ayaa bukaan noogu yimaada. Marka intaasoo degmo iyo gobollada qaarkood ayaan supply garayna, aanan u heli karin baahiyaha qaarkood inaanan dabooli karin ayaanan heli karin.
Dadka tuulooyinka iyo degmooyinka aan dowladda joogin, dadka degan inay alaab u imaadaan oo ay qaataan iyo ammaan waa ku helaan, waa fiican yihiin sooma dhamaha qabaan had wax problem ma haystaan?
Marka waa kaa. Inta badan waa la yimaadaa, bukaanada caadi waa yimaadaan, ha imaan karaan, laakiin meelaha qaar bukaanada markay imaanayaan saq dhexe inay soo baxaan, ay tuugnimo ku yimaadaan, sida Haabaa iyo meelaha qaarkood, si public uma imaan karaan bukaanada, ma ogola.
Problem ma haystaan. Maasha Allah.
Shayaadiintii meelaha bes waa mahadsantihin.
Okay, aad u mahadsantahay.
Ilaahay.
Yeah.
Biyaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.